Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta iyo ciyaarihii kusoo dhawaada. Warar xiise badan baa noo socda oo ciyaaraha ku saabsan. Ciyaaraha caawa la ciyaarayo waa reer Manchester o iska jire wiilasha Nuno, Jota iyo Jimenez lagu daray plus Cutrone, waa wax balaayo ah, iska jira. Wolves yaanu caawa idinka hoos bixin. United oo caawa noqon karta kooxdii saddexaad ee Premier League labadeed ciyaar ugu horeeya wada badisa, Liverpool iyo Arsenal raaci karta ama ku guuldaraysan karta, iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Kooxda xirfadleyda ee khatarta badan ee Atletico oo badisay xalay, Felix baa halkaa ka wacdaraynaya. Maxaa u xalaa kooxda Barcelona iyadoo Messi aan lahayn kulanka soo aadan, Suarez uu dhaawacan yahay, kooxdii wareersanayd? Maxaa u xal baa lagu leeyahay kulanka Betis baanu soo qaadan doonaa, iyo qodobo kale oo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan. Manchester oo heshay ugu dambeyntii difaac lamida Ferdinand iyo Vidic oo isla ciyaari jiray, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Beckhamka cusub ee Premier League oo wax kaga sheegi doono toddobaadyadii ugu horeeyay Premier League ee VAR, iyo weliba Pogba miyuu Manchester joogi karaya? Still weli waa bixi karayaa baa laleeyahay, iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kanu ka qayb qaadanaya hoyga sportiga fashionka Smart Sport oo Muqdisho ku yaala. War halkaa waxaad ka helaysaan fashionka sportiga, waad ka cimaamadan karaysaan. Haddaad channelka ku cusub tahay, saaxiib, fadlan noo subscribe gareeyo. Yaa weliba haddaad awood u leedahayna ood kari kartana, like-ta nagu fafardhi, yacni noogu cimaamad, share-tana ku dar. Waad mahadsantihiin, asxaabay. Waar waayahay, warkii baanu gudagali doonaa. Asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Caawa kulan ciyaareed ka tirsan Premier League waa la ciyaari doonaayo, 10-ka habeenimo waraa jiri doono. Nimanka Nuno wato ayaa ciyaaraye. Wiilasha Nuno waa niman sidooduba halis badan, inkastoo Manchester bilow fiican ay ku bilowdeen oo ay Chelsea kala kiciyeen oo ay afar gool ku fardhiyeen. Niyad fiican bay leeyihiin oo rajo weyn baa ku jirta. Waxay sanadkan leeyahay annaga wayaan horyaalka sanadkan bay leeyihiin, horyaalka kan waa annaga. Weliba dadku qaar iyo saadaashu qaar waxay leeyihin Manchester caawa Wolverhampton dhagaha ka garaaci kartaa laga yaaba lu leeyahay, laakiin waxaan ku leeyahay Wolverhampton iska jira, niman ma dhintaan qabo weeyaanoo waa niman halistoodu badan tahayo. Marka Nuno, ninkaa Nuno ah, ilma faraq buu wataayo. Caawa wuxuu tababaruu rajeynayaa mar kale weeraryahanadiisa Diogo Jota iyo Jimenez in mar kale uu safka koowaad kusoo bilowdo, xilli Cutronena uu sanadkan uu soo gatayo. Waxaana waxaa la leeyahay Manchester United baryahaba kuma fiicnayn iska celi karaan Wolves oo waa laga burhaan badan yahay Manchester, waa laga burjisareeyaa Manchester. Markay Wolves la ciyaarayso, Manchester cimaamad ma laha. Waana sababta aan ku leeyahay wax kasta waa macquul. Caawa Wolves waxaa laga yaabaa in ay dabagedin karto Manchester. Ismacquul haddaa in Manchester xataa ay caawa nawaasho, Wolves lagu fardhiyaa laga yaabaa gool. Wiilasha Rashford iyo James iyo Martial Lial iyo kuwa kale kooxdu jooga waa laga yaabaa in caawa ku wax kaleeyaan kuwa kan, laakiin mar kasta Wolves waa qatar. Ogo Wolves marna guuldara kamaanu soo gaarin Manchester. Saddexdii ciyaarood oo xagaaga hore dhexmaray labadan kooxood, marna lagama badin kooxda kubadda cagta ee Wolves. Oo yaa waxaanay Wolves caawa doonaysaa in saddex ciyaarood xiriir ay garaacdo Manchester United markii ugu horeysay tan iyo 1980-kii. Marka waxaa lagu leeyahay saddexdii ciyaarood xagaaga hore dhexmaray Manchester Wolves, hal marna Manchester maanu adkaan. Marka Wolves Manchester ee loo haya, Manchester Wolves le loo hayaayo, Wolves way dhibtaa Manchester oo waanu arki doonaa caawa. Weliba xitaa Manchester kuma fiicna ciyaaraha aweyga ee baryahan lasoo dhaafay oo kulmada banaanka kusoo ciyaaraysaan gurigooda ahayn kuma fiicna. United maanu badin afartii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League ay banaanka kusoo ciyaareen. Laakiin Pogba ayaa ah ninka ugu muhiimsan Manchester marka waqtiga kanu Solskjaer uu tababaraha u yahay. 10 gool ayuu dhaliyay, sideed goolna waa caawiyey. Waa ninka ugu gool lahaanshaha ugu badan Manchester caawin iyo gool markay noqoto intuu Ole Gunnar Solskjaer kooxdan maamulayo. Marka waa kayo caawa 10-ka habeenimo waa loo faysteyn doonaayo. Waa reer Manchesterow, aanu cimaamadiina garabka kuma haysto, inaad xoog badantiina waan ogahay. Weliba maalin dhaweed waadna waasheen, laakiin Wolves iska jira. Wolves ciyaar ciyaar ma gasho, iska jira Wolves, yaanu caawa idinka hoos bixin. Laga yaabee inay Chelsea buluketskeed maalin dhaweedoo yaa aad ku raaxaysteen baa laga yaabaa caawa. Marka waxaa dadku qaar waxay leeyihiin, waar Maxamed Qadar oo Manchester ma xoogana hee ee Chelsea zeereh mooyaane Manchester cid kastaa iska garaaci kartay kuleeyihin dadka qaar. Caawa waxaan ogaan doonaa haddii Chelsea gal eber ahayd oo ay Manchester Ilaahay u jibiyey iyo haddii Manchester sideeda u xoogan tahay baan arki doonaayo. Wolves waa tijaabo weyn oo caawa Manchester lagu eegayo 10-ka habeenimo, waan arki doonaa. Mucaaradow, caawa gambarka waa wada dhigan doonaan. Xalay Chelsea oo maskiin xataa lagu adkeynaya, Chelsea oo teed iska haysato oo hasadka ka tegay oo jabhad iyo jacbur ku ciyaaraysa ayaa lagu adkeynaya. Mucaarad gambaro u dhigtay, ar maxaad rabtiin?
Dhaaf balaayadan ku adkaynayna Chelsea. Ee Chelsea daba tiriska haysta, maxaad ugu adkaynaysaan? Meel uma socotee. Maya, maya kuleyn, hala garaaco Maxamed Qadarow, dhaaf, hala baabi'iye. Caawa Manchester in loo fariisanayo waa wax iska cado, mucaaradkoo dhan Manchester bay ku adkayn doonaan caawa. Atletico Madrid baa iyana waxaa guuleysatay cayaarteedii ugu horeysay La Liga kadib markay Barcelona kuftay. Realna waa adkaatay, Atleticana waa adkaatay oo labadu Madridistu waa wada badiyeen. Barcelona baa toddobaadkan badin mooyaane. Haddaba Atletico xalay waxay ku badisay gool uu caawiyey cayaartoga Trippier oo England u dhashay, welibana Tottenham ka tagayo, waxaana gool ku dhaliyay Alvaro Morata. Morata ayaana ah ninka Isbaanarka ugu madax dhalinta badan Yurub oo dhan, shanta horyaal ugu weyn tan iyo 2015-tiyo. Wuxuu ninka kanu dhaliyey 17 gool oo madax ah. Ma madaxa laga goynayahay? Waa ka madaxa dhalinaye. Waa nin Isbaanar ah, yacni Spainka keliya ee madax dhalinta badan weeyaan tan iyo 2015-tii. Nin Spain oo ninkaa ka madax dhalis badan ma jira lagu leeyahay shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Marka goolkaabay ku badiyeen, laakiin Paris Germany ayaa xalay laga badiyo, 2 gool iyo gool baa looga badiyey. Toddobaadku wuxuu u ahaa toddobaad xun kooxaha sanadkii hore qaaday horyaalada waaweyn ee Premier League, La Liga iyo Faransiiska iyo xataa Jarmalkuba, maxaa yeelay toddobaadku waa wada kufeeno. Ma Barshi waa la garaacay, maradaa laga riday oo championka Spain ahayd. Championka England bareejo bay galeen oo VAR baa madaxa ka xanuunjiyey oo waa City. Championka Germanyna waa barojootay, 2-2 bay gashay, halka championka Faransiiskuna laga badiyey xalay oo 2-1 loogaga badiyey. Toddobaadku marka waa wada kufeen nimanka sanadkii hore qaaday horyaalada Spain, England, Faransa iyo Germany. Haddaba wararka ugu waaweyn maanta iyo ciyaaraha ayaanu gudgali doonaa iyo wararka ugu waaweyn sportiga channelkeena maanta haddaanu soo qaadano, Jamie Redknapp ayaa qaba De Bruyne inuu yahay David Beckhamka cusub ee Premier League. Beckham waxaa lagu yaqaanaa inuu laadadka iyo karoosyada uu sida u geeyo, maanta dhanba karoos unbuu wadaa, karoos luu geynayaa, laad unbuu geynayaa, taa oo keenaysa in weeryahanada kooxdiisu ay gool dhaliyaan. Ninkii hore Manchester u ciyaari jiray ee Beckham ayaa lagu matalayaa De Bruyne, maxaa yeelay todobaadka waad arkaysa kulka Tottenham oo cagadahab wayaa ninka kane waa geynay, waa la dhalinayay, waa geynay, waa la dhalinayay. Ogow ninka kan waa nin halistiisu badan tahay oo Master Kevin waa cagadahab uu laadku laado waa goolo. Ogow tan iyo bilowgiisii Premier League, yacni markuu bilaabo ciyaaridda kooxda kubadda cagta ee Man City, ninka la yihahdo Kevin De Bruyne waxa uu caawiyey tan iyo markaas 48 gool. Waxaa keliya ka caawin badan Eriksen oo hal gool caawin dheero, waana 49 goolo. Marka De Bruyne waxaa loo arkaa baa lagu leeyahay David Beckhamka cusub ee Premier League. Laakiin De Bruyne ayaa ka sheekeynaya weli oo aan weli ciil ka qaba wixii uu sameeyey VAR toddobaadkan markii Man City laga diiday inay badiso. Wuxuu leeyahay De Bruyne, waxay leeyihin buri kuwa kanu VAR-ka isticmaala, kuwaanu VAR Premier League dhahay, war waxay leeyihin VAR-ka kanu wax kale looma keenin bay leeyihin, anaga baana la keenay. Wuxuu yidhi xataa haddii kubadda meesha uu Laporte ka taabtay haddii uu ka taaban lahaa ciyaartoy Tottenham, rigoorna lama dhigin lahayn buri xilliga ka ya. Haddii xilligaas micnuhu goolka Jesus baa dhaliyey, Laporte baa kubaddu taabtay baa layidhi, goolka waxaa loo kansalay oo loo diiday. Waxaa layidhi VAR-ka wuxuu arkay Laporte bay gacanta kaga dhacday baa layidhi kubadda. Wuxuu yidhi meeshay Laporte gacanta ugu dhacday, haddii ciyaaryahan Tottenham xataa gacanta ugu dhici lahayd, anaga rigoorana lama dhigi lahayn buu leeyahay, rigoorana lama dhigi lahayn buu leeyahay. Oo marka wuxuu De Bruyne leeyahay waxa loogu heshiiyey VAR in Premier League la keeno waxay tahay buu leeyahay in annaga sanadkan qoota qootana lagaga reebo buu leeyahay Premier League. Micnuhu hadalkiisa u dhigmaayo. Marka wuxuu leeyahay VAR mar kasta anagu nooma cadaalad falin buu lahaa, mar kasta ma noo cadaalad falin lahayn buu leeyahay, oo wuxuu noogaga diiday kubaddu Laporte baa gacanta ku taabtay uu leeyahay. Xitaa haddii ciyaaryahan Tottenham uu gacanta ku taaban lahaa habeenka ka xilligaana ciyaartu marayso, rigoorna laguma abaalmarin lahayn buu leeyahay. Toddobaadkii ugu horeeyay Premier, toddobaadkii labaad Premier League weli waxaa ka soconaya mushkiladaha ah VAR waa fiican yahay, waa xun yahay. Ilaa hadda muran badan baa ka dhashay Premier League. Qaarkood waxay leeyihin dadka taageersan VAR wuxuu ku dheelayaa xiisaha ciyaaraha, waana wax khurun ah oo kubaddu cagta ku ciyaaraya ayay qaarkood leeyihin. 2 toddobaad keliya isbuuc oo Premier League uu isticmaalayo aaladan VAR waxaa ka dhalanaya buuq badan, iyadoo laba koox oo Wolves iyo City ah loogaga diiday guulo ay gaari lahaayeen isbuucan iyo kii ka horeeyey kubad gacanta kaga dhacday ciyaartooyga kooxdooda ka hor intaynu dhalin. Toddobaadkii hore Wolves ayaa sidan oo kale gool markay dhalisay, intaynan gool ka dhalin waxay gacanta ugu dhacday ciyaartooy ka tirsan Wolves oo Willy Boly bay gacanta ugu dhacday. Kadib VAR-ka diid, wuxuu yidhi war markaad intaadan gool ku dhalin ba mid idinka mid ah kubaddu gacanta kaga dhacday baa layidhi. Toddobaadkan intii City marka gool ku dhalin ka hor baa Laporte gacanta kaga dhacdayo, durba buuq badan ayuu dhalinayaa VAR keliya 2 isbuuc oo la isticmaalayo. Warka soo socda iyo webiga yaaweyn dad badan VAR waa ka caraysiin doonaayo. Maalintan haddaad ku faraxday niman gool laga diidayo, waxaa imaan doonta maalin adigu lagaa diidaya ama gool lagugu sixi doono. VAR-ku markasta waa ka caraysiinayaa. Kubaddu cagtu sideeda waxay isaga fiican tahay qoota qooti iyo halis xaday iyo halis tuugeeye iyo halis xariiftama meesha iyo halis gaadgaaday iyo, laakiin VAR waa diidaya. Waxa kaa wuxuu leeyahay xalaaleey waa in la dhaliyaa.
Goolal xalaal ah oo daacad ah in la dhaliyo weeyaan buu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah Philippe Coutinho ayaa maanta weli lagu wadaa inuu ku mid noqdo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Ciyaartooyga ayaa Jarmalku goor hore sii gaarayo, waxaana ciyaartooyga la isku raacayaa inuu qaadan doono lambarkii uu ka qaadan jiray kooxda kubadda cagta Liverpool ee lambarka 10aad oo waxaana mataqaanaa arrinkan lagu sii fahmay Adidas oo baraha bulshada ku baahisay fanaanada ciyaartooygu Bayern Munchen ka qaadan doono. Marka inuu Bayern Munchen yahay ciyaartooygu waa tan ku ogaanaysaayo, lambarkiisa 10aad bay Adidas sii diyaarinayaanoo ciyaartooygu ku ciyaari doono, waana lambarkii uu kusoo ciyaarayay waqtigiisii kooxda kubadda cagta Liverpool 5 sano uu joogayo. Mar Coutinho maanta Isniin ayaa la dhamaystiraya wareegidiisa kooxdu haddaanuba goor dhow lagu dhawaaqin, laakiin ogow maanta waa maalin kama dambaysa oo Coutinho la sugayo in lagu dhawaaqo. Marka lambarka 10aad ayaa hadda si kama lagu sii arkayaa oo si hordhac loogu sii arkayaa baraha bulshada, waxaana loo arkayaa lambarka Philippe Coutinho qaadan doono, inkastoo uu heli karo lambarada 7aad iyo 11aad oo ay ka kala tageen James iyo Ribery, haddana wuxuu qaadanayaa lambarkii 10aad ee Arjen Robben. Waxaanay dadku qaar leeyihiin Real Coutinho, yacni Coutinho dhab ah ayaa dib ugu soo noqon doona kooxda Bayern Munchen bay leeyihiin, oo yacni wuxuu ka baxsaday bay leeyihiin hooskii Leo Messi. Qof kasta wuxuu leeyahay gaabkan baanu ka ciyaari karin oo meel kan u joogo dadka dhan flop bay noqonayaan. Yacni Henry wuxuu yidhi mataqaanaa, hadda ka hor markuu Neymar ka baxayay kooxda Barcelona ayuu Henry wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi Neymarow ama Messi ka dhex ka orodaa ama meel kasta tagtaa, yani wuxuu yidhi ciyaartooyga kubadda cagta oo dhanba hooska Messi ku jiraan buu yidhi. Yacni macna dadku hadda waxaa leeyahay Coutinhoha kanu khatar buu ah baa lagu leeyahay, laakiin Messi markuu ag yimaadeen baa dadkii ay ku wareereen mooyaane. Hadda waxaa lagu leeyahay Bayern Munchen waxay qaadanaysaa lagu leeyahay, oo markii uu tago Coutinho u noqon doonaa Coutinhoha khatarta badnaa ee lagu yaqaana Premier League ayaa Bayern dib ay u heli doontaa lagu leeyahay. Sababtu maxay tahay lagu leeyahay? Maxaa yeelay hooska Messi uu ka soo baxaya. Yacni in Messi la ag tago waxaad agtegaysaa kabiirka maldaari baad agtegaysaa, intaad haysatay xirfad yar kugu jirti waxba ma noqonaysa. Marka aad ogta odagka markaad agtagto banooniga garaacaya ee waalaya, markaad agtagto aad dhan bulkated noqonaysa, waxba ma haysidba, kistiiriista aad haysatay wax ma noqonayso markaad ninkaa lagu aggeeyo. Marka wuxuu leeyahay Henry ama Messi laga cararaa. Hadda Neymar markuu cararay hadda kahor bay ahayd oo dhahay hooska Messi ka cararaya biish u orday, wuxuu yidhi amaad orodaa ama orodinaa ama biishii tagtaa, hooska Messi waa lagu wada jiraa uu yidhi, yo qof ninkan gaaban banooni ku gaaraya ma jirtuu leeyahay. Marka waxaa leeyahay Coutinho dhabta waa soo noqon karayaa maadaama uu Messi ka ag tagayo, ilan hadda markuu halkaas tago kuwiisii u yaqaano ku imaan la imaanaya meesha, kuwiisiyaana khatar noqonaya. Waaba khatar bay ahaayeen, laakiin gaabka markaad agtagto kuwaas wadatid wax ma noqonaya. Marka kuwa wato soo bandhigo balaayuu wataa ninkaas, waa xirfad badna, waa khatar badane. Aad baa loo ammaanaya ciyaartooga Mason Mount oo Ashley Cole oo shalay ciyaaruhu ka fariistay ayaa ku dhawaaqay in Mason Mount uu noqon karo ciyaartooy khatar badan oo Chelsea u noqon karaya sida New Frank Lampard. Shalay durbo gool buu dhaliyay wiilkan kulankii ugu horeeyay Bridge. Mason Mount waxaa laga arkaya ishaarad fiican oo khatar badan. Ninkan marka wuxuu leeyahay Cole wuxuu leeyahay waxaan arkayaa buu leeyahay ninkan oo nin khatar badan noqon doona. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta Balotelli ayaa ku laabtay ciyaaraha Talyaaniga oo yaa Super Mario laba miira lay mudaa waa laygu maadsadaa inaan dadku waalahay bay malayaan buu leeyahay Balotelli. Oh, waa nin khatar badan oo nin waxa weeyaan aanu caadi ahayn Balotelli, laacibkii hore City iyo Liverpool, weliba Marseille buu hadda ka yimaadayo, halkaa buu soo joogay baryaha kan. Wuxuu ku laabtay kooxdiisii magaaladiisii Talyaaniga ee kaga degnaa Brescia ayuu heshiis 3 san u siixayo. Brescia sanadkan ciyaaraha Talyaanigu dib ugu soo laabatay buu qayb ka yahayo. Marka Balotelli waxaa si rasmi loo soo bandhigayaa maanta Isniin ahoo. Marka Balotelli wuxuu ku laabtay kooxdiisii Brescia, yacni magaaladiisii kooxda ka dhisneed Brescia buu u ciyaari doonaayo. Balotelli ayaana 15 ciyaarood oo uu Marseille u ciyaaray 8 gool usoo dhaliyay xagaagii lasoo dhaafay, waana wiilkii hore Man City la qaaday ciyaaraha Premier League. Hadda waa nin 29 jira. Daniel Alves markaas baan idin leeyahay warqaata war Alves ku cimaamata halkoosar waa idin anfacaya baan idin leeyahay. Waa ka Alves, waa ka war wuxuma weeriyahan baad is leedahay, waa kaye gool dhaliya kulankiisa ugu horeeya kooxda Sao Paulo, isagana waa loo cimaamaday, lambar 10 bay u xirtayo. Waa kaye cayaartii kooxdiisa uu cayaaray isla markiiba uu u saftay oo gool buu u dhaliyo, waana halka gool ciyaarta ay ku badisay weeyaan kooxdiisa Sao Paulo. Waa kaas Dani Alves. War ninkan oo kale mala helayo, dambeed midig oo ninkan ka cimaamadan mala helaya muddooyinka kanu. Waa kuu dhalinaya, waa kuu caawinaya, waa spirit. Asagoo nin qaarow ayaa loo doortay xidigii ugu ficilaa tartanka Copa America. War ninkan nin caadi ma aha, shaqa marabtiin kooxiina Yurubow. Alves qaata, Alves qaata, midgula daalnay. Waa kay kulkii ugu horeeyay Sao Paulo u ciyaaray durba gool u dhaliyo. Alves oo kale ayaan tan lama helayo. Cavani waxaa loo arkay inuu noqon doono sixii ugu horeeyay kooxda David Beckham ee ciyaari doonta horyaalka MLS-ka sanada 2020-ka. Bishii uu isaga tegi doono Luis xagaaga dambe. 32 jirkan wuxuu ka mid noqon doonaa kooxda Beckham ee sanadka soo aadan 2020 ka ciyaari doonta ciyaaraha MLS-ka. Ole Gunnar Solskjaer ugu dambeyntii waxaa la Leeyahay wuxuu helay baa leeyahay laba difaac oo isku fiican, waana ninka la yidhaahdo Lindelof iyo ciyaartooy kale ee la yidhaahdo Harry Maguire. Waxay la mid noqon karayaan baa leeyahay difaacii hore Manchester u ciyaari jiray sida Nemanja Vidic iyo Rio Ferdinand. Iska ilow barihii hore ay ciyaari jireen labada galab galabka ah ee Jones iyo Smalling. Marka waxaa lagu ugu dambeyntii Manchester waxay heshay laba difaac oo khatar badan. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay kalsooni weyn baan ku qabaa buu leeyahay labada markay iska garab ciyaarayaanoo yacni difaacaynu khatar bay ka dhigayaan buu leeyahay. Ciyaartooygu kalaha weeyaan Harry Maguire iyo ninka la yidhaahdo Lindelof. Haye, iska jira, hayaanu idin fashirin oo caaw idin kala tuurtuurin wiilasha Nuno u watee Wolves, Jimenez iyo Jota, xitaa Cutrone. Marka waxaa la leeyahay Manchester ugu dambeyntii Ferdinand iyo Vidic ninman uma tiri kara ay heleen. Xitaa Pogba ayuu arrinkiisa ka hadlay Solskjaer. Wuxuu caddeeyay Pogba wax kastoo dhacay inaanu kooxda Manchester ka tagayn, xitaa haddii suuqa iibsigu ciyaarto uu iska sii furnaadu leeyahay. Yaa Solskjaer wuxuu kalsooni ku qabaa in uu Ole ninka kanu sii joogi doono Pogba. Haa buu leeyahay, kalsooni baan ku qabaa buu leeyahay inuu sii joogi doono. Wax walba idinku aad dhahdaan ma baxay uu leeyahay Pogba. Pogba ayaana weli waxaa macquul baa leeyahay inuu isku dayo siduu Manchester ugu bixi lahaa ilaa iyo 2da September suuqa kala iibsiga Spain uu xirmayo. Marka laakiin tababaruhu kalsooni weyn buu qabaa oo uu leeyahay Pogba meel uma socdo. Waanu arki doonaa haddii midda taa ay dhici karto oo uu Pogba sii joogi karo, laakiin Pogba hadduu Manchester sii joogo, wallahi Manchester xilli ciyaareed fiican bay qaadan karayaan. Laakiin Real Madrid idan uma fududa inay Manchester kusoo orordo. Ma ahan sida Chelsea oo maskiin iska ahoo suuqba ka ganaaxan bay haddana waxay kasii qaateen Hazard. Laakiin Manchester in badan way ku adkaysaa Real Madrid oo digay digay iyo ku hayaba warbaxa digay siinaye. Haddana Pogba waan arki doonaa. Marka waxaa leeyahay Real Madrid uma xoog badna Manchester oo dhagaha laga soo dharbaaxayaayo Pogba idima siinayna laleeyahay. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha maanta, Icardi ayaa laga yaabaa inuu aado dhanka iyo Faransiiska. Kooxda Monaco inay qaadataa laga yaabaa. Monaco ayaa isku dayeysa qorshe cusub oo 65 malyan iyo ciyaartooy inay ku qaadato ciyaartooy kanu 12 malyan sanadka ay siiso Monaco. Marka waxay raadinaysaa Mauro Icardi, halkaa weeraryahanaba ka yimaada wayna tagaano. Dhan kalena waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Neymar la'aan anagu bedelkiisa anagoon helin buu leeyahay tababaraha Tuchel. Xalay waa carooday, wuxuu yidhi xalay kooxdiis marka laga badiyey, annagoonan helin bedelka Neymar asagu ma fasixi doono uu leeyahay. Yacni hadda Dybala ay raadinayaan baa lagu leeyahay PSG. Tababar wuxuu caddeeyey inagoo intaan ka helin uu leeyahay bedelka Neymar ma fasixi doono ciyaartoygu leeyahay. Yacni hadduu Neymar baxayo waa inuu bedelkiisa uu keensanaa buu leeyahay. Marka isagu wuxuu caddeeyey Neymar inuu baxayo in iska caddahay. Marka wuxuu yidhi waaba baxee ya, laakiin asagu ma bixi doono oo macquul maaha inuu baxo inagoo aanun helin buu leeyahay bedelkiisa. Dybala iyo Martinez ayaa hogaaminaya shaxda wadanka Argentine ay ku ciyaarayaan ciyaaraha soo aadanay Chile Mexico ay la ciyaarayaan, maadaama Messi uu ka ganaaxan yahay xulka kan. Haddaba Martinez iyo Dybala ba hogaaminaya lagu leeyahay ciyaaraha wadanka kan uu Argentine u ciyaari doono saaxiibtinimada maalmaha soo aadanay, ciyaaraha kooxaha laga nasan doono oo ay la ciyaarayaan wadamada Chile iyo Mexico. Sideed su'aalood ayaa la iska weydiiyey toddobaadkan kulankii ugu horeeyay ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Su'aalaha la iska weydiiyey waxaa ka mid ah qadka dhexe oo uu wareer ka bilowday. Ilaa meesha Barshi tababar kuma hayaane, waa ninkii qadka dhexe isla soo geliyey ilmo wada yaryaroon maskax wada lahayn oo yacni aan maskax dheer ku jirin, yacni maskaxdooda kala go'in. Waa kii dhexda dhigay De Jong, Aleñá iyo Roberto ee Busquets khadka kaadska geliyey. Calaamad su-aal baa la geliyey khadka dhexe Barcelona haddaanu Valverde ku laaban. Weliba waxyaabaha Barcelona toddobaadkan laga soo calaamaday waxaa ka mid ah ilaa hadda Luis Suarez inaan haysan weeraryahankeed u fadhiista oo qatara lambar 9 keed u fadhiista. Ilaa sanadkii hore lama hayo. Sanadkii hore waxaa la yidhi Suarez nin markuu dhaawacmo oo lagu bedelo booskiisa la keeni karo, yacni booskiisa oo lambarka sagaalaad geli kara hala keeno. Markaas intay baxeen Brace Boateng doonteen. Shaqa inaysan rabin nimankan, shaqa inaysan rabin. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay Suarez bedelkiisa rasmiga ah ilaa lambar 9 waa ninkan. Waxaad rabtaan Griezmann inaad ku meesha ku cariirisaan baad rabtaan. Lambar 9 toos baa loo baahaya ninkan Suarez booskiisa markuu dhaawacmo booskiisa geli kara. Suarez baa dhaawacmay, waxaa booskiisa la geliyay Griezmann oo isaguba si fiican ula qabsan kari waa inuu ka ciyaaro booska weerarka sagaalaad ka ciyaaro, wuu gara kari waa lagu leeyahay. Sanadkii horena Boateng bay doonteen oy waxba ka qaban waay booska. Ilaa hadda marka Barcelona waxaa lagu leeyahay ma haysto back up ama nin u fariista Suarez oo lambarka sagaalaad ah hadduu Suarez wax gaaro. Griezmann oo ay ka weerarsan tahayna waxay ahayd waxyaabihii toddobaadka laga bartay ciyaarta Barcelona. Weliba in weli ay Messi dependency ku jiraan, weli yacni ku tiirsanaanta Messina inay weli ku jiraan Barcelona toddobaadkan waa laga bartay. Yacni Messi la'aan inuu ciyaari karinna toddobaadkan weli way sii soconaysaayo, yaa gaabka la'aantii ma shaqayn karayaan. Dembele oo ilaa hadda lala yaaban yahay, runtii laskuma haysto inuu asagu nin xirfad badan yahay, laakiin weli Barshi ma ahan isagu ciyaartoogii ay rabtayoo yacni sidii ay u rabtay uma ciyaarayo. Valverde oo mar kale su-aal la geliyey qaabkiisa tababarnimo, waa ninkii toddobaadka weerariyey mar kale kooxda Barcelona. Waa ninkii Barca loo arko habeenkii Roma guuldaradii ceebta ahayd, habeenkii Anfield Liverpool ceebta ahayd, ninkii ka dambeeyay inuu isagu yahay. Welina waxaa la dareemaya Valverde inaanu hayn sandheere tababaro fiican.
Mar kale fartaa lagu wada fiiqay toddobaadkan Raphinha in uu u muuqdo inuu Barca boos laga siiya ay fiican karto, maxaa yeelay waxa uu ahaa ciyaartoy ugu fiicnaa kooxda Bilbao u ciyaaray baa lagu leeyahay habeenkii dhawaa. Marka Raphinha oo boos heli kara, muujiye habeen dhaweyd inuu yahay ninka ugu fiicnaa Barca, iyo Neymar oo laga maarmaan ay tahay in kooxdan la keeno, haddii kale waa loo yaabaa. Waxaase sii macquula toddobaadka soo aadan Barcelona mar kale xaalad kaloo cabsi bay galaysaa, maadaama Suarez uu dhaawacan yahay, Messina la shaki weyn la gelinayo, oo yaa u cayaari doona Barcelona oo siday ku bari doontaa Barcelona oo wax la isweydiinayo. Toddobaadka soo aadan Barcelona waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Betis. Uma muuqato Suarez inuu ciyaari karo kulka, xataa Messi waxay u badan tahay inaanu kulka ciyaari karin. Xataa haddii lay leeyahay Messi ha ciyaaro, keedku soo fadhiisanaya mooyaane laguma soo bilaabi doono ciyaarta. Waa mar kale oo Barca isha lagu wada hayo siday toddobaadka dambe isku furdaamin karto. Xaalka Barca waa allow sahlo, waa koox baratay hal nin keliya inay u noolaato Messi. Suarezkiina waa sii dhaawacmay, Messina waa dhaawacan yahay, oo waxaa laga yaabaa inaanu kulankaas dhanba imaanin, ama waxaa suurtagal hadduu imaanaya xataa keed inuu kusoo bilowdo. Yaa Barcelona bixin kara kulkaana? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo, ilan waa kooxdii Messi oo aan Messi laan badin karin. Suarez kii caluuka xitaa waa sii dhaawacan yahay, Griezmann waa muraal jabsan yahayba, Cusmaan Qabaar islama hayaba, Valverdina waa ku xariiraayo, hadhow haddana wuxuu dhexda kuu soo dhigayaa Alena Alena qadka dhexe kuu soo dhigayaa, markaas bay geedis la sii waalan doontaa. Xaalka Barca waa allow sahal sanad ciyaareedka kanu armay mar kale wareerta sanadkan baa lis leeyahay.